Xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee saaka waxa ay weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxa ay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Baxdo oo hoostaga magaalada Cadaado, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada xoogaga Ahlu Sunna Wal-Jamaaca iyo kuwa deegaanka ah. Dagaalka u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo xoogaga Ahlu Sunna oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa waxaa haatan uu weli ka socdaa deegaanka Baxda, waxaana sida la sheegay hawada ka maqan isgaarsiinta deegaanka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaa in dhowr meelood oo ka tirsan deegaanka Baxdo uu ka socdo dagaal xoogan, waxaana jira khasaare aada u fara badan oo ka dhasha dagaalka, balse aan laga haynin faahfaahin rasmi ah maadaama isgaarsiinta deegaanka ay weli ay maqan tahay. Sidoo kale waxa ay sheegayaan wararka la helaya in ciidamo fara badan oo gurmad ah oo ka kala yimid deegaanada kale ee deegaanada Galmudug si ay uga qayb qaataan difaacida deegaanka Baxdo ee saaka ay weerarka ku qaadeen Al-Shabaab. Dadka deegaanada Galmudug ayaa waxa ay ku waramayaan in goobaha qaraxyada lagu weeraray ay ka mid yihiin xarumaha muhiimka ah ee deegaanka Baxdo, waxaana weli deegaanka laga maqlayaa dagaalka xoogan ee u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa xooga Ahlu Sunna oo dhinaca iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo dagaal ka dhashay, inkastoo faahfaahin rasmi ah aan laga helin.